Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa arrinta soo cusboonaatay ee xasaanada lahaatay, midaas oo ka hadlaysa in nin wadaad ihi uu la aqalgaray gabar yar oo 8 sano jir ah, midaas oo la sheegay inuu ayaamo fara badan uu haystay. Arrintaas waxay dhex wareegaysaa social mediaha.
Waxaa haatan weji cusub yeeshay kiiska gabar yar oo lagu meheriyey magaalada Carmo ee gobolka Bari, taas uu shalay abtigeeda soo bandhigay arrinteeda oo ah mid xasaasi ah. Waxaana hadda soo hadlay aabbaheeda oo soo jawaabay.
Waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kullu waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaa keena baan, wax qalad haddaa haysaa keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey.
Haddaba in gabartaas yariistaa lala aqalgalo, haddii ay sax tahay oo ay sugan tahayba, waanu cambaaraynaynaa, waynu ka soo horjeednaa. Ma ahan wax la aqbali karo, ma ahan wax la qaadan karo. Laakiin daawadayaal, waxaan doonayaa haddii aad ii ogolaataan inaan point yar dul istaago. Dhacdadaani waxa ay keentay in been laga sheego axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam naga soo wariyey. Dad fara badan oo beenaalayaala, kadaabiin ah, kuwaas oo isku dayaya diinta Islaamka inay dumiyaan, mana dumin karaana, Ilaahay ee diinka ilaashanaye. Waxay isku dayayaan oo keliya inay shaki ku abuuraan muslimiinta. Waxay isku dayayaan inay muslimiinta ka fogeeyaan dhaxalkii ay Rasuulka ka dhaxleen oo ah xadiiska nabawiga ah ee sharafta badan. Waxaan isku dayi doonaa qaab aad wada fahmi karaysaan inaan u hadlo. Dhab ahaantii, qofka muslimka ah ee diinkiisa jecel waxaa isku dayayaa inuu diinkiisa difaacdo. Markii la weydiiyo daliil noo keen, waxa uu keenayaa axaadiistan. Haddaba dadka nukraaniyiinta ama kuwa beenaalayaasha ama kuwa Dajaal u shaqeeya waxay isku dayayaan inay qofka muslimkaa meel kale ka maraan. Waxay fiirinayaan marka hore qofkan isaga ma yahay qof tawjiisan ama qof ka warhaya dhammaan culumta diinta. Markay ogaadaan culumta inuusan ka warhaynin, waxay ku oranayaan: "Ma ka warhaysaa horta hore in xadiiskani sanadkiisu ku jiro cillo, taas oo u keenaysa xadiisku inuu daciif noqdo?" Haddaba waxaan doonaynaa inaan xadiiska sheegno, sidoo kalena meesha ay isku dayaan inay mar walba carqalada geliyaan inaan maanta insha Allah daweyno. Marka hore walaalayaal, xadiiska waxaa warinaysa Caaisha radia Allaahu canha, waxaana soo guurinaya Imaamu Albukhaari oo kusoo warinaya Saxiix Albukhaari xadiiska 5133, iyo sidoo kale Imaamu Muslim oo kusoo warinaya fii Saxiixi Muslim xadiiska 1422. Qaalat Caaishata radia Allaahu canha: "Tasawajaniya annabiyu sala Allahu calayhi wasalam," nabiga i guursaday, "wa ana anigoo ah bintu 6 siniina, gabar 6 sano jir ah. Wa buniya bii, waxaana lay dhisay, wa ana anigoo ah bintu 9 siniina, gabar 9 sano jir ah. Haddaba xadiisku waxa uu ishaarayaa in Caaisha Rasuulku uu ku mehersaday iyadoo 6 sano jir ah, uuna ku gurigeystay iyadoo 9 sano jir ah. Haddaba meesha ay durayaan ayaan aadaynaa. Waxaan aadaynaa sanadka. Sanad maxaa la yidhaahdaa? Nimanka isku dayaya inay sanadka duraan waxay iska dhigayaan dad mustalaxul xadiiska yaqaana oo balaayaha. Haddee waxay balaayo yihiin ma jirto, wax ay ka yaqaanaan haba yaratee mustalaxana ma jirto. Waa wax yar oo Dajaalku usoo dhiibay, ay doonayaan qofka muslimka ah ee diintiisu wax yar aysan hormarsanayn inay maskaxda uga furaan shubahaadka. Sanad maxaa la yidhahdaa? Sanad waxaa la yidhahdaa qaabka loo wariyey xadiiska, oo xadiiska haddii laga wariyo saxaabi, saxaabigaas qofkii ugu horeeyey ka wariyey, qofkii ku xigay, ilaa Bukhaari ama Muslim ama Abu Daa-uud ku keen. Ama xadiiska haddii laga wariyey nebiga oo uu saxaabi ka wariyey, ilaa taabicigii, ilaa taabicu taabicigii, ilaa lagu keeno qofkii ugu dambeeyey Bukhaari ama Muslim ama qofkii maxay toon Abu Daa-uud ahaa lagu keeno. Haddaba qaabkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa sanadulxadiis. Waxaana badanaa axaadiista markii la daciifinayo, la tasxiixina, la fiirinayaa nimanka sanadkaas ku jira maxay yihiin, maadaama laga warhayo taariikhdoodii, qaabkay ahaayeen iyo waxa ay soo mareen. Haddaba xadiiskan aan ka hadleyno ee Caaisha laga warinhayo, horta Caaisha waxaa ka warinaya qofka ugu horeeya Caaisha ka qaadaya waa Curwata ibnu Zubayr, oo ah wiilkii Zubayr ibnu Cawaam. Zubayrna waa taqaanaan, waa saxaabiga jaliilka ahaay, mid ka mid ah cashratu lmubashiriina biljanna. Curwana waxa ay daw u ahayd Caaisha radia Allahu canha. Marka Waa wax iska cad inuu ka qaadi karayo xadiis, maadaama eedadiisa ahayd. Taariikhdan waxay sheegaysaa Curwa inuu ku barbaaray guriga Caayisha, iyadoo ay waxbartay. Axaadiista ugu faraha badan ee laga wariyay Caayishana waxaa ka wariya Curwa, waxaana looga wariyaa silsilada uu ku jiro Curwa. Waa axaadiista ugu badan ee Caayisha ay wariso. Haddaba Curwa waxaa kasii warinaya Hishaam, Hishaam ibnu Curwa oo ah wiilkiisii. Hishaamna waxaa kasii warinaya Sacad, Alleyth ibnu Sacad ayaa kasii warinaya. Alleyth ibnu Sacadna waxaa kasii warinaya Qutaybata ibnu Saciid. Qutaybana waxaa ka warinaya ugu dambeyn Imaamu Albukhaari raximahu Llahu tacaala. Intaasi waxa weeye sanadka uu soo guurinayo Imaamu Albukhaari. Bal aynu fiirino sanadka uu soo guurinhayo Imaamu Muslim raximahu Llahu tacaala. Marka haddii aan fiirino sanadka uu soo guurinayo Imaamu Muslim, Imaamu Muslim waxa uu ka wariyey Yaxya ibnu Yaxya. Yaxyana waxa uu ka wariyey Malik. Malik waa imaamu daar alhijra. Waxa uu kasii wariyey Imaamu Malik can Hishaam ibni Curwata, waxaanuu kasii wariyey maxay toon Caaisha radia Allahu canha, oo Curwa wuxuu ka wariyey Caaisha radia Allahu canha. Hadda waxaan filayaa labada sanad inaanu isla fahanay qaabku Imaam Bukhaari u wariyey iyo qaabku u wariyey Imaam Muslim raximahum Allahu tacaala. Hadda waxaanu fiirinaynaa meesha ay badanaa geliyaan daciifnimada ay ku sheegaan ama ninka ay ku sheegaan daciifnimada. Ninka ay daciifnimada ku sheegaan waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibnu Alcawaam raximah Llahu tacaala. Haddaba waxaynu fiirinaynaa Hishaam ibnu Curwata, culammada axaadiista sanadkeeda tadciifiya ama tacdiilka ku sameeya waxa ay ka yidhaahdeen. Nimankan beenaalayaasha ama dajaalka xertiisa waxay sheegayaan in Hishaam uu ahaa qof dacful maskaxdiisu ay daciif ku jirto uu ahaa. Haddaba ama maskaxdiisu ay ku jirto maxay tahay hilmaamka uu ku jiro. Haddaba waxaan fiirinaynaa waxay ka yidhahdeen. Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah Llahu tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Fii Taqriib Tahdiib, safxadda 586: thiqatun. Waxaan ka hadlaynaa waa Hishaam ibnu Curwa. Hishaam ibnu Curwa thiqatun, waa hiquu leeyahay, laakiin muxuu yidhi? Tagayara xifduhu, xifdigiisa waa uu isbedelay, fii kibarihi, markii weynaaday, lamaa sakana, markii uu degay, Alciraaqa, Ciraaq markii uu degay xifdigiisii waa uu isbedelay, maadaama da'diisu ay aada u weynaateen. Alimaamu Dahabi waxa uu leeyahay fii Sayri Aclaami Nubalaa, kitaabka caanka ah ee taariikhda ka sheekeeya, juska lixaad, safxadda 33, waxa uu leeyahay alimaam Hishaam ibnu Curwa waxa uu ahaa alimaam alxaafid alxuja, laakinahu, buu yidhi, lamaa goortii kabira uu weynaaday Hishaam, tagayara, wuu isbedelay, qaliila, in yar buu isbedelay. Waxadiisuhu, xadiiskiisa, cinda almutaqadimiina, mutaqadimiinta agtooda markaan fiirino, min alxijaasiyiina, reer Xijaaz ayaa asaxu, saxiixnimo badan buu ku yidhi. Muxuu ka dhigan yahay labadan hadal aan kasoo kala guurinay Alimaam Alxajar ibn Alcasqalaani, Alimaam Adahabi aan kasoo kala guurinay? Labadan hadal wuxuu ka dhigan yahay in Hishaam ibni Curwa uu ahaa qof hiqa ah, hiqa oo lagu kalsoon yahay, micnaha axaadiista uu warinahayo. Ma ahayn qof been sheega, ma ahayn kadaab, ma ahayn qof maxay toone axaadiis mawduuca samaysta, ma ahayn qof matruuk ah muusan ahayn, ee wuxuu ahaa qof hiqa ah oo xadiiska uu wariya lagu kalsoon yahay. Oo waatuu ku leeyahay axaadiista uu ka wariyey madaniyiinta ama Xijaas uu ka wariyey, dadka Xijaas uu ka wariyeen axaadiistaasi waa axaadiis asaxa oo la qaadan karaayo. Haddaba kuwa dajaaliinta ama xerta Dajaal waxay soo qaadanayaan intaas yar, waxayna leeyihiin Hishaam wuxuu ahaa qof daciiful xifdi ah oo xifdigiisa daciif ahaa, waxna ma kala saari karin bay ku leeyihiin, iyagoo uga dhigaya in noloshiisa oo dhan ay sidaas ahayd. Laakiin aimadu waxay leeyihiin markii uu Ciraaq tagay ayuu weynaaday, uu gaboobay, markaas ayuu xifdigiisu daciifay. Ma ahane intii uu joogay Xijaas iyo Madiino xifdigiisu wuxuu ahaa hiqo, waana lagu kalsoonaa. Xitaa micnaha culummadu ma dhahayaan ninkaani waxa uu ahaa qof gebi ahaanba xifdigiisu eber noqday, ee waxay leeyihiin tagayara qaliilan, wax yar ayuu isbedelay xifdigiisu, ee xifdigiisu dhan muusan wada tegin oo muusan noqonin qof macnaha jaahila muusan noqonin. Haddaba xadiiska Caaisha radia Allahu canha ma soo gelayaa xilligii uu xifdigiisu isbedelay? Waa maya, waayo xadiiskani Hishaam waxa uu wariyey ama waxaa laga wariyey xilligii uu joogay Madiine, xilligii uu joogay, waxaana uu ka wariyey aabihiisa Curwa ayuu ka wariyey. Xilliga Madiine uu joogayna Xifdigiisu waxa uu ahaa hiqa lagu kalsoon ayuu ahaa, sida culammadu dhammaan culammada Imaam Dahabi, Imaam Xajar Asqalaani, imo fara badan oo kale oo aan weli soo guurinin ay sheegayaan. Haddaba Hishaam xadiiska uu ka wariyey reer Ciraaq oo keliya ayaa waxaa la leeyahay xoogaa waxbaa ku jira, ee xadiista uu ka wariyey reer Xijaas gebi ahaanba waa la isku kalsoon yahay, waana la isku raacsan yahay. Oo xadiiska inuu ka wariyey reer Xijaas maxaa kuu caddeynaya? Waxaa kuu caddeynaya Imaamu Albukhaari waxuu xadiiska ka wariyey Qutayba ibnu Saciid iyo Leyth ibnu Sacd, labadaas ayuu ka wariyey. Labadaas nin, Qutayba iyo Leythna, waxay ahaayeen reer Madiine ay ahaayeen, riwaayadoodan waxay ka imataa Madiina. Sidaas darteed Hishaam waxa uu ka wariyey xadiiskan reer Madiine ayuu ka wariyey, oo Leyth ibnu Sacd waxaa ka wariyey Hishaam, Hishaamna wuxuu ka wariyey Curwa aabihiis ah. Marka xadiiskani waa reer Madiina ama dheh reer Xijaas. Sidaas si lamida riwaayada Muslim warinahayana Yaxya ibnu Yaxya waa reer Madiina, Imaam Maalik waa la yaqaanaaba oo wax ku dhigi jiray Madiina. Hishaamna waxa uu ka wariyey Imaam Maalik ayaa ka wariyey, Hishaamna wuxuu ka soo wariyey Curwa oo ahaa maxay toonay aabbaha Hishaam. Curwana waxa uu yahay wiilka uu dhalay Zubayr ibnu Alcawaam. Haddii aan intaas ka imaano, xadiiska maxaad ku daciifinaysaa? Xadiiska keliya silsiladan Hishaam ma uusan ku imaanin. Sidoo kale waxaa warinaya Alimaamu Zuhri, waxaanu ka warinayaa can Curwa, Curwa oo ahaa aabbaha Hishaam. Haddaba wuxuu ku yimaaday silsilad kale oo aan la daciifin karin, waxna aan la gelin karin, oo uu yahay Alimaamu Zuhri. Sanadka waxa uu dhahayaa Zuhri ayaa waxa uu ka wariyey Curwa, Curwana waxa uu ka wariyey Caaisha radia Allahu canha. Alimaamu Zuhrina waa imaam xaafid ah, hiqa ah, welibana dadka loogu kalsooni badan yahay axaadiista, marnaba isma bedelin. Sida Hishaam la sheegaya inuu isbedelay, Imaamu Zuhri marnaba isma bedelin. Waana riwaayad kale oo uu warinayo Imaamu Zuhri raximah Llahu tacaala. Riwaayadana waxaa soo saaraya Alimaamu Axmed fi lmusnad ayuu kusoo saarhayaa, xadiiska nambarkiisu yahay 25173. Iyo sidoo kale Alimaam Anasaa'i fi Sunan Alkubra ayuu kusoo saarayaa 5278. Sidoo kale Alimaam Albayhaqi fi Sunan Alkubra ayuu kusoo saarayaa xadiiska nambarkiisu yahay 15,000. Haddaba riwaayadan waxay caddeynaysaa xadiiska keliya inuusan warinin Hishaam ibnu Curwa, ee sidoo kale ay jirto riwaayooyin kale oo sida Imaamu Zuhri oo hiqa ah oo xaafid ah oo aan isbedelin marnaba. Sidoo kale riwaayooyinka kale ee warinaya ee laga soo wariyey xadiiskan waxaa ka mid ah, xadiiska asaaniidiisa waxaa ka mid ah Hishaam ibnu Curwa oo ka warinaya aabihiisa Curwa ka hor inta uusan isbedelin uu joogay Madiine ama Xijaas. Waxaan arrinkaas qaatay Alimaamu Maalik iyo keyrkiisa oo ku sheegay xadiiska inuu yahay hiqa. Sidoo kale waxaa warinaya Alimaamu Zuhri oo ka warinaya Curwa oo kasii warinaya Caaisha radia Allahu canha, taasoo caddeynaysa xadiiska sax ahaanshihiisa. Sidoo kale waxaa warinaya Cabdillaahi ibnu Dinaar can Ibni Cumar wa Abu Cubaydata can Ibni Mascuud Walaswad can Caaisha ay dhammaan iyaguna ka warinhayaan. Xadiiskan waxa uu ku jiraa Kitaabu Albukhaari, Imaamu Muslim kitaabkiisa iyo kutubta kale aan soo sheegnay sida Kitaabu Nasaa'i iyo kitaabka Imaam Albayhaqi ayaa ku jiray, sidoo kale kitaabka Musnadu Imaamu Axmed raximah Llahu tacaala. Hal imaam oo xadiiskan daciif ku sheegayna ma jirto, ee bal eba dhammaantood waxay sheegayaan xadiisku inuu yahay xadiis saxiixa oo ay warinayaan rag hiqaad ah. Haddaba ugu dambayn waxaanu leenahay xadiiska dad badan ay waxay isku dayayaan inay hadalka gaalada meel mariyaan oo ay Caasho dhahaan marnaba xadiiskani waa xadiis baadil ah oo waxba kama jiraan weeye. Taas qofka aakhiradiisa ayay dhib u keenaysaa. Midda kale, haddii gabadha yar la doonayo in xuquuqdeeda loo soo dhiciyo, la difaaco, innaga xitaa waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, waan ka xunnahay. Diinta dhexdeeda waa mamnuuc gabar yar oon qaangaarin in la aqal geystaa, haba yaraatee waa mamnuuc. Laakiin annaga oo marnaba aanan odhanin xadiisku waa been, annaga oo aan marnaba waxyaabo beena aan soo qaadanin, annaga oo iska ilaalinayna in ay noo soo hoos dhuuntaan munaafiqiinta iyo gaalada, si simbala oo fudud ayaan waxaan dhihi karnaa ninkaas gabadhaas yarta ee ula aqalgalay waa gabar aan qaangaar ahayn, waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, ninkaasi wuu qaldan yahay, hala soo qabto, xuquuqda gabadha haloo soo dhiciyo. Intaas ayaan odhan karnaa annagoona meelo kale ka boodboodin oo aan ku xadgudbin nusuusteenii oo aan ku xadgudbin diinteenii. Walaalayaal, aan noqonno qof dad mar walba diyaar u ah inay iska ilaaliyaan dhagaraha gaalada iyo munaafiqiinta.
Annaga arrimaha naga dhexeeya waa inaan anaga keligeena xallisan karno oo aan iska ilaalino kuwa ka been sheegaya diinta. Ugu dambeyn, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana muuqaalkan igu dhalisa inaan soo dhigo maadaamaan arkay iyadoo been laga sheegayo nusuus cadcad iyo maxay toonay adilo cadcad oo diinta iyo a'imadii hore ee horey u caddeeyeen. Wassalaamu calaykum.